Wuxuu ahaa nin ay faamiligayga ama ehelkayga ay saaxiib yihiin. Anigoo yar oo wax baranaya, dalka Ingiriiska jooga, ayaan bartay John Drysdale ama Cabaas Idriis. Wixii fariimaa ama warqadaa ee aabbo, Allah yarxamo, iyo ehelku ii soo dirayo, wuu ii soo qaadi jiray, wuu iwaanin jiray, waxbaruu odhan jiray. Wuxuu ahaa dadkii si weyn wax iigala qabtay waxbarashada jeceylkeeda. Wuxuu in badan ila qaybsan jiray waxyaabaha uu qorayo. Qoraabuu ahaa. Markuu qoro maqaal ama uu wax doonayo inuu alifo, wuxuu kelmadaha Soomaaligaa buu i weydiin jiray oo aan u yaro micnayn jiray haddii aan aqoon dhaamo. John Drysdale ama Cabaas wuxuu ahaa nin saxaafadda jecel, Somaliland jecel, ummadda jecel, dalkan jecel. Anna waxaa sharafii ahayd in maalinta uu yaro xanuunsado inaanu yaro dhaqaalayno oonu yaro daryeello. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa nin saciima, nin muslina, nin Somalilandara, Ilaahay naxariisi janno siiyo. Dalkii uu jeclaa inuu lagu aasana innaga sharaf bay inoo tahay. Ilaahay isagana ha u naxariisto, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.